Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda Soomaaliyeed Seattle Washington, culimmada, haweenka, aniga haween ma idhaahdo, waxaan idhaahdaa madaalayaasha qaranka, ganacsatada, dhallinyarada, bahda saxaafadda kala duwan iyo reer Seattle, waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dadka soo agaasimay kulankan qiimaha badan oo ay hormuudka ka yihiin culimmada Soomaaliyeed ee magaaladan iyo hooyooyinka aana ka seexanin, ka seexan waayey qaylada ka soo yeertay dalkii. Waxaan rabaa inaan xuso walaalkay Sheekh Axmed Nuur, walaashay Zahra Faarax iyo mutaciinta kale ee muddada 2da toddobaad ahayd ka shaqaynayay isku dubaridka camalka wanaagsan ee aan caawa halkan u joogno. Usbuucii lasoo dhaafay waxaan munaasabadan oo kale ku qabanay Columbus, Ohio, waxaana noo suurto gashay in Alla fadligiis aan u aruurino lacag dhan 137,000 oo dollar. Lacagtaasu waxay si toos ah u gaari doontaa guddiyada wada howsha gurmadka fatahaadaha iyo guddiga ay iska soo saareen reer Columbus, Ohio. Aniga doorkayga wuxuu ahaa welina yahay inaan walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Ameerika aan hormuud ugu noqdo ka qayb qaadashada gurmadka. Waxaan ahay hooyo, waxaan dareemay xanuun markii aan arkay dhibaatada inta ay la eg tahay, waxaana waajib iga saaran yahay garab istaagga walaalaheen, maadaama aan ahay marwadii qaranka ee la rabay inay tusaale u noqoto hooyooyinka madaalayaasha ah. Maasha Allah, Soomaalidu waa dad duul fiican, deeqsina ah. Waxaana isleeyahay haddii ay reer Columbus, Ohio hadleen oo ay tabartoodii soo bandhigeen, talow reer Seattle maxay samayn doonaan? Marka aan saas leeyahay, waxaan ula jeedaa diinteenna suuban ayaa noo tilmaamaysa in xaqa iyo samafalka lagu tartamo, in danyarta loo naxariisto iyo inaan midnimo muujinno markii culays oo kale nagu dhaco. Beledweyne keliya dhib kama dhicin. Beledweyne, Baardheere, Bardaale iyo magaalooyinka kale ka dhacay saameynta ay daadadku ku yeesheen nolosha dadka waa tijaabo Alla nagu fiirinayo, bal sidaan uga jawaabno. Walaalayaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waxaan rajaynayaa markii aan hoolkan ka baxno inaan qabanno dhaqaale wax weyn ku tari kara xaaladda hadda taagan. Waxaan caawa idinkaaga tegayaa dardaarankan kooban. Waxaan idinka codsanayaa in dhaqaalaha halkan laga yabooho loo wakiisho dad ammaano u saaxiib ah. Waxaan idinku boorinayaa reer Seattle in aad sii wadaan dadaalka joogtada ah ee aad mar walba kaga qayb qaadanaysaan horumarka dalka. Dhanka guddiyada Xamar jooga ee daawan doona khudbaddan, waxaan iyagana odhan lahaa: walaalayaalow, dhaqaalaha kale ha la gaarsiiyo dadka uga baahida badan, gaar ahaan hooyooyinka iyo dhallaanka dibadyaalka ah. Alla waxaan uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu culayska ka dulqaado, laabtooda burcad isku mariyo, qabyaaladda iyo colaadaha noogu bedelo midnimo iyo Soomaalinimo iyo isjacayl. Dhibaatooyinka soo noqnoqonaya tan ay noqoto midtii ugu dambaysay, laakiin xal aan ka gaarno. Waxaan rabaa waxyaroo guubaabe ah. Guubaabadaas waxay tahay, qof walboo caawa halkan joogo dan gaara uma imaan, waxaa loo wada yimid dan guud. Marka walaalayaalow, reer Seattle, waad ducaysantiin, anna waa idiin duceeyey. Waxaan idinka codsanayaa inaad wada tashataan oo wada tashi yeeltaan oo la wada tasho aayaha dadka Soomaaliyeed iyo danta guud. Wada tashigu wuxuu dhalaa isku tashi. Maxaana ka tashanaynaa? Waa inaan ku tashanaa jeebkeenna.
Walaalayaalow, qiso yaraan rabaa inaan idiin sheego. Iskuul ayaa waxaan macallin ka ahay 20 sano. Sanadka markii la furo Sebtembar, sidaad la socotiinba, waxaa shaqaalaha maalinta u horeysa yimaado sida curriculumka iyo loo diyaariyo. Waa markii ugu horreysaan mucjida ugu horreysaan la yaabay. Kadib markii howlahaas la galaa, waxaa la galaa side meetingno yaryar oo maxaa la saxiixaa. Shaqaalihii waxaa yimaada Laanqeyrta Cas, waxaa yimaada Salvation Army. Qof walboo citizen oo iskuulkaas ka shaqeeyo wuxuu percentage ka gooyaa jeegiisa, some percentage to the Laanqeyrta Cas iyo to the Salvation Army. Qofkaas wadaniga wuxuu ku faraxsan yahay ama uu ku seexday inuu bulshadiisa wax taray, because Laanqeyrta Cas, sidaa la socotiin, waxay ka howlgashaa dunida daafaheeda. Ninkaas kalama jecel in Muslim la siiyo, in gaal la siiyo, just human being uu rabaa inuu caawiyo. Marka walaalayaalow, markaan leyna jeebka inaan ku tashano, waa inaan samaysanaa wax la yidhaha membership, because maanta waa isku gurmanay. Qofka walaalkaa hadduu dhib ku dhaco kaama maarmo, adigana igama maarantid. Waa inaad aan u tasho weyne. Marka walaalayaalow, wadaadadayna ha lala tashto, culimmadeenna waa iftiinkeenni. Membership ha la noqdo, masaajidka ha laga noqdo, account ha la sameeyo. $10 qofka part-timeka xitaa shaqey waa bixi karaa. Maanta haddii 10-kaa dollar 5 years ago la aruurin lahaa, how much money noqoneed maanta? Marka walaalayaalo, waxaan ka codsanayaa mar koowaad, mar labaad, inaad role model noqotiin, ay noqoto Seattle meesha ugu horreysa ee membership samaysta. Marka waxaan iska codsanayaa shiiqiina sharaftale ku xirnaada. $10 qof walba. You don't have to come to the masaajid inaad tobanka soo qaadid. Just account yaa la sameynaa, qof walba Cash App ha ku shubo, $10-kiis ha ku deposit gareeyo. Hadda technologyga advance yaa la gaaray, Cash App aa soo baxay, because 10-kaas dollar waxaa la yidhi cirbada aruurta maxay noqotaa basaar. Marka walaalayaalo, warka inta las dhaho yaa meesha looga tegin. $10 yaa bishi qofay wax ka dhiba ma lehe, laakiin kolleyba qofaad hursanayn berri waad aruurini. Marka waa inaad sii aruurisid. Marka islaamoon waa ku fiican yihiin xagga shalongada, waa is ognahay. Khayr Allahda siiyo, jisaakallah, waa isoo dhowayseen, sidaa noo sharafteen, waan idin jecelnahay.